Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha iyo bahda shaqaale weynaha golaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, maanta oo ay tahay 4-tii bisha waxaan furanaynaa kalfadhigii 12aad fadhigiisii lixaad. Waxaa inoo sii socon doonta si aan ajanda aad ku soo qoray. Laba qodob baa ahaa ajanduhu xalay. Guddidii abaaraha inoo saaray inaan warbixin keenno oo maanta waxbaa ka yar qabayaa berri u dhacday, iyo inaynu sii wadno doodii mudanayaasha. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mudanayaasha golaha wakiilada sidii xilkaska ahayd ee waajibaadka dastuuriga lahayd ee qiimaha lahayd ee qarannimada lahayd aa u doodeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Marka intaynaan furan dooda dhex gelin, waxaan rabaa inaan aayadaha Qur-aan kariimkaa siiyo Xildhibaan Axmed Dayib Aadan.
الرجيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم. والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا، وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Xildhibaan Axmedna Allah ka abaalmariyo. Mudanayaal, waxaan sii wadan doonaa doodeennii ku saabsanayd xaaladda Soolbari.